Maxaa ka cusub naadigayga Manchester United maanta oo Isniin ah? Laba iyo saddex qodob ayaan kaaga sheegi doonaa. Videoga like-ta ii saar, asxaab badanna ii gaarsii, sidoo kale aragtidaadana commentiga noola wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Xalay United finaalka FA Cupka ayay tiigsatay. Waa markii ugu horeysay ebed ee final FA Cup ee ku wada kulmaan laba Manchester. Hore uma dhicin historyga final FA Cup in labadan naadi ee wada ciyaareen. Waa markii ugu horeysay ee hadda ay isla ciyaari doonaan. Yaa noqon doona finaalkii ugu horeey FA Cup naadiga qaada iyo naadigii guuldarada ugu horeysa FA Cup finaalkiisa la bida? Waan arki doonaa wixii kulankaas ka soo baxa. Wan-Bissaka ayaa aad loo ammaanay kulankii xalay. Ninkan Wan-Bissaka dhanka jalaafyada nin ku haysta 2017 ilaa hadda shanta horyaal ee Yurub kama soo helaysid. Ninkan xalay ninkii indhayarka jeebka ayuu gashtay. War ninkan u fiirsada ciyaarta, markuu Ten Hag bedelay Wan-Bissaka ayuu ninkan indhaha yar nagu qaxay. 15-ka daqiiqa dambo ilaa adiga 30-kii daqiiqa ee ugu dambeeyey ayuu ninkan la bedelay Wan-Bissaka. Marka waktigaas ayuuna galay ninkan indhaha yarka, laakiin intuu Wan-Bissaka safnaa ninkan jeebkaa la gashtay jalaafyada. Ninkan Wan-Bissaka la leeyahay asiga dhanka iyo weerarka le dhib ku ehmaayne, kubad waa la difaaca haddii la dhaho ninkan cid ku haysata ma leh. Laakiin asiga waxa waaye difaacyada u ciyaara in weerarna ay qaadaan, difaacna ay usoo noqdaan. Asiga ma ahan difaac waa ugu imaanay, laakiin weerar uguma imaanaysid. Xalay shaqada oo qabtina aad baa loogu ammaanay. United saddex laacib markay garoon ay usoo wada galaan, guusha waa dhankeeda. Guuldaro wax la dhahaya dhankaaga maba imaaneysaba. Eriksen, Casemiro iyo ninkii kale Bruno Fernandes 16 ciyaar ayay kusoo wada bilowdeen, midna lagama badinin naadiga Manchester United. Laba kulan oo keliya ayaa bareejo ugu jirta, inta kale way wada guuleysteen. Saddexdaas nin United hadday u saftaan, United guusha waa dhankeeda, marnaha ka shakinin. Ninkii Wowo ahaa ayaa lala yaaban yahay xalay. Waxaa la yidhi ninkii kubadda khasaariye ee sataha u watay markuu asiga gamay waa loo jeekeena la kubadda waa kuu shumina abo, waa loo shumiyo. Markaasaa maanta adduunkao dhan ninkii Wowo ahaa kubadda maxuu ku akriyay ayaa laisleeyahay. Kataafaloma la afaaray oo ninkii markuu oo u shumiba kubaddani waa u khasaariyey. Hadal heentaasna magaalka ayay ku jirtaa. Digey ayaa sidoo kale aad loo ammaanay. Digey waa midka xala aragteen, marna waa midkaad Yurub Leagueka ku daawanaysay. Master Save intuu i badbaadinaya ka badan looma qabanayo.